Jaamacadda caalamiga ah ee Hoon faraceeda magaalada Boorama ayaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Boorama gaadhsiiyay deeq qalab caafimaad oo kala duwan iyo sidoo kale furniture, taasoo iska kaashadeen ardayda sanadka ka qalinjabinaysa jaamacadda Hoon iyo maamulka jaamacaddaasi. Deeqda kala duwan ee jaamacadda Hoon ay soo gaadhsiisay maamulka isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid isbitaalku aada ugu baahnaa. Wareejinta deeqdaasi oo ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka isbitaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Hoon, kale ardayda wax ka barata jaamacadda Hoon ee iyagu barnaamijka TT programka fulinayay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda iyagu wax ka barata jaamacadda Hoon, waxayna ka warameen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Waa dhakhtarka. Annagu group ahaan waxaan keennay oxygen oo portable oo loogu talagalay aad u magaranaysaa looga baahnaa isbitaalka dhexdiisa.
Ka group ahaan waxaa soo marnay MCH Sheekh Cusmaan iyo centerka dhammaan. Waxaa usoo qabanay waxyaalihii baahiyaha aasaasiga ay u baahnaayeen, haddii charts ahaayeen, haddii drugs ahaayeen, haddii shaqe ahaayeen, haddii encouragement ahaan lahayd bukaanada soo booqdo. Sidoo kaleeto isbitaalka kaleeto waxaa u keenay fileskan aad arkaysaan oo hortiina yaalla maanta.
Ka yani taagnaa mid ka midana wuxuu ahaa yani dayactirka meelo badan oo dhakhtarka ay ka mid yihiin barxadda weyn ee dhakhtarka iyo iibinta privacy screeningkan yar ee yani loogu talagalay bukaanada in lagu asturo.
Sidoo kale maamulka ugu sareeya jaamacadda Hoon ay hogaaminayso guddoomiyaha boardka Baaja Cumar Maxamed iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Saaka waxaynu halkan u joognaa oo maanta ay bishu tahay 3dii bishii 11aad 2018-ka inaynu guddoonsiino alaab ay ardayda iyo jaamacadda Hoon ugu talagaleen cusbitaalka guud ee Boorama. Saa darteed halkan waxaa jooga dhammaan maamulkii jaamacadda oo hogaaminayso board directorka jaamacadda Bahja Cumar Maxamuud. Programka waxaan ugu talagalnay waxaa la dhahaa TTP ama team training program. Ardaygu marka uu graduate garaynaya ayaa loogu talagalay communitygiisa in la dhex geeyo, communitygiisa uu ku sameeyo baahideedii analyse gareeyo ama baahidii bulshada uu soo ogaado. Deetana markuu baahidaas soo ogaado, wixii uu ka qaban karo arday ahaan, isagoo ay jaamacaddu taageerayso, inuu wixii uu ka qaban karo inuu qabto.
Maaha markii koowaad isbitaalka ugu deeqno waxqabadka ay ka qabtaan ardayda jaamacadda Hoon. Sanadkii hore kale iyagana waxaan sameynay waxqabad saasoo kale lamida. Sanadkan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah oxygeenta iyo waxa ni muuqdaad arkaysaan. Sanadka dambana waxaan rajaynaynaa waxa wax ka badan inaan keenno. Mar walba waxaan uga mahad celinaynaa maamulka isbitaalka wada shaqaynta ballaaran ee nala sameeyaan ee ardaydu inay isbitaalka ku balasgareeyaan.
Work. So before our students are graduated, we need to show them that this team work really works. So by doing this, we have already did this for 2 months. We did this team training program, and this, the one we need to show today, is the tip of iceberg. We have done a lot of things in the community.
In aan tusi doono programka ay ka fuliyeen ardaydayadu isbitaalka isagoo yar. Waxaan rajayn doonaa, laakiin tani waxay aad u motivate garanaysaa ardaydeeda because waxay muddo soo wadeen programkan. Waxaanan qabaa waa tiimka isbitaalka la odhan karo imika labadii batch ugu horreeyay naga baxay tiimka ugu waxqabadka fiican hadda. Programkani jaamacaddan waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Programkan loo yaqaano TT program jaamacadaha kale ma fuliyaan, laakiin annagu waxaan ku fulinaa annagoo eegayna baahiyaha kala duwan ee ay qabaan communitygu, ama isbitaal ha ahaato ama meelaha kale ee outka ha ahaato ama iskuullada ha ahaato. Iskuulka hadda programkii ugu fiicnay ay ka fuliyeen ee ilaa hadda aanu aad ugu faanayno ardaydeedan tiimkan aan ku xasuusan doonnan weligaa aanaan ilaawi doonin waxa weeyaan inay intay assess gareeyeen baahida ka jirta ardayda iskuulka dhiganaya ay ku caawiyeen buug dhammaan ardaydii soo galaysay ulo ilaa 4.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama, wuxuuna uu ka marakacay in jaamacadda Hoon ayna ahayn markii ugu horreysay deeq noocan oo kale ay soo gaadhsiiso, balse ay mar kasta isbitaalka ay jaamacadda Hoon ay ka warhayso.
Waxa wax weyn ah runtii hadday inila yar tahay, wax kasta oo qofka bini'aadmigu u baahan yahay markuu u baahan yahay hadduu helo, wax badan bay mataqaanaa waxay ka wanaagsan tahay shay aanad u baahnayn oo mar adoona u baahnayn lagu siiyo. Wuxuu ka wanaagsan yahay shay yar oo markaad u baahan tahay lagu siiyo. Marka hadday idinka inila yar tahay, runtii waxa weeyaan isbitaalka wax weyn bay u tahay. Waana kaalin aad dheer tihiin runtii jaamacadaha. Waan dareemi karaa, waanaad ka dhex muuqataan isbitaalka faanna mataqaanaa way nii tahay intaasi runtii markaad eegtid, ha ahaato xagga ardayda, ha ahaato xagga shaqaalaha. Waxaad mooddaa inay Hoon muddada yareed jirteen inaad haddana ubax si fiican mataqaanaa bulshada uga soo dhex baxay inaad u muuqataan. Runtiina waan inagu hambalyaynayaa hawsha.